Waxaan rabay inaan ka hadlo caawa, maantay waxaan rabay maanta inaan ka hadlo waxaa la dhaho aamusnaanta. Aamusnaanta oo haddana ku saabsan waxa aad damacsan tahay inaad sameysid, oo yacni noloshaada aad rabtid inaad hore ugu marisid. Hadday noqon lahayd, tusaale ahaan, hadday noqon lahayd inaad shaqo raadsatid, hadday noqon lahayd inaad iskuul ku noqotid, hadday noqon lahayd inaad idea intay ay kugu soo dhacday, yacni aad business bilowdid, waxyaabaha naftaada hore u marinayo, waxaan idinkula talin lahaa, walaalayaalow, dadka hala wadaaginina. Micnaha markaa idin dhahayo dadka hala wadaaginina, waxaan ka wadaa talaa kugu soo dhacday, waxaa rabtaa inaad dukaan furatid aa rabtaa, tusaale ahaan, ama inaad shaqo apply garaysid aa rabtaa. Dadka kugu soo dhow oo guriga kugula nool, yacni waxaa laga yaabaa inaad ku tiraahda, "Hey, waxaanaan rabaa inaan sameeyo." Marka allaale iyo markii afkaaga ay kasoo baxdo "waxaanaan rabaa inaan sameeyo", waxaa laga yaabaa inay for sure, yacni qofka ma aha inuu ma aha qofka, micnaheeda ma aha qofka inuu ku neceb yahay ama horumar kula rabin xataa. Yacni dadka aan wanaagga kula rabin iyo horumarka xataa kama hadlayo. Dadka kula rabo oo guriga kugula nool oo wanaagaaga jeclaa xataa waxaa laga yaabaa markaa hadalkaas ku tiraahdid, Waxaan rabaa maanta inaan sameeyo programkan aan wataa, ajendadan aan rabaa inaan kasoo aan wataayo rabaa inaan sameeyo," markaa tiraahdid, waxaa laga yaabaa in lagu dhaho, "Aa, ma adaa sameyn kara?" Fiiri, waxaa laga yaabaa in lagu dhaho, and I believe dadkeena Soomaalida waa ku fiicannahay dhankaas discouragementiga waxaa la dhaho, niyad jabka oo lagu dhahayo, "Ma adaa sameyn kartid? Iskuulkaas ma aadaysaa? Oo xaggee ka keenaysaa baski? Baabuur ma haysatid? Ma halkaasa shaqo doonanaysaa? Businesskana rabtaa inaad bilowdo, waxaa ku bilaabaysaa? Maxaad haysataa? Kaba dhigba lacag inaa haysatid." Waxaa lagu leeyahay, "Mama adaa business maxaa ka taqaanaa?" Micnaha ma fahamti? Haddiina taas dhicin, waa ujeednaa, taas waaba niyad jab, moogtahay, oo clearly ah. Haddiina taas dhicin, waxaa laga yaabaa dhihidda aad dhahday "waxaanaan rabaa inaan samaysto", waa dadkii la wadaagto, waa banaanka soo dhigtay, inay naftaada, fiiriya, dadka kale kama hadlaynaya, adiga shaqsiyan maskaxdaada inay game kugu ciyaarto. Maxaan ka wadaa maskaxdaada inay game kugu ciyaarto? Waxaan ka wadaa maskaxdii inayba riyo ahaanba ayba kugu game kula ciyaarto, ayba kaa dhaadhacsiiso wixii inaa samaysay, ama aad dareentid daad markii ideada kugu soo dhacday, business aan rabaa inaan furto, dukaan dhareedaan rabaa inaan furto, maxay ahayd, alaab baan rabaa inaan xagga ka keeno, inta keeno. Yacni qiiradii markii kugu jirtay, subaxii waagu markuu bari, waxaa laga yaabaa qiirada inay tartiib isaga baxday. Ama tallaabada u horeyso markaa qaadid, oo adduunka wax fududa iska yar, ma ogtahay, wixii yara culays kugu noqdaan inaaba give up garaysid oo tiraahdid, yacni qof dareemaya aaba noqotid inuu wixii sameeyey. Ma fahamti? Hadday noqoto dadka banaanka oo dadka kula noolaa ama naftaada ka shisheeyaha dadka ah oo banaanka, saaxiib haddii ahaan lahayd, qofa iskuulla dhigat haddii ahaan lahayd, dariskaaga haddii ahaan lahayd, waxaa laga yaabaa ayaga inayba dhanka negativeka ayba kugu soo abaaraan, ooba yacni ay kuu qaraareeyaanba shaqadii iyo taladii iyo ideadii iyo wixii aa wadatay, oo lagaaga dhigo "ma sameyn kartid, is too difficult", ama la isaga kaa dhigo in lagula rabo laakiin biyaha lagaa shubanayo. Micnaha ma fahamti? Yani in sheekada lagula wado oo laysaga kaa dhigo yaa waa sameyn kartaa, but informationkii lagaa qaadanayo, wixiina lagaaga hormaro beri. Marka yani waxaan markaan aan ka hadlooyo aniga hadda markaa idin dhahayo waxyaabaha xogtaada ah oo aad damacsan tahay, keep it to yourself, xabadkaaga ku hayso. Markaa idin dhahayo waxaa waaye wax aniga igu soo dhacday.
Aniga familkeyga, aniga iyo husbandkeyga, anaga nagu soo dhacday. Taariikh waxaanu experience u leenahay waaye. Insha Allahna sheekadaas waa sheeko dheer, mar ay noqotaba mar unbaan idinkaga sheekeyn doonaa. Like just samee, u dhaqaaq, hore u soco, laakiin kala baro informationka. Maxaa u baahan dadka in lala wadaago, maxaanan loo baahnayn in dadka lala wadaago? Maxaa yeele maanta adduunka ku noolnahay wuxuu noqday information. Adduunka oo dhan ba based on information. Qof kastaa wuxuu rabaa waxa aad busyga ku tahay oo ayaantan warkaaga loo waayo inuu ogaado. Waxaa lagu dhahaa, "Soo bax, waxaana sameynanaa." Markaas waxaa leedahay, "Maye." Ilaan qof waxaa taa adi isku noqday moogta, adiga qorshaa damacsan tahay, adiga taada kugu furan tahay. Dadkii ma waxay rabaan inay ogaadaan? Beri markii la ogaado, kaba soo qaadaa tiraahdo, "Okay, qofkan qof waxa waaye walaala ama saaxiib fiican waaye, waa la wadaagayaa. War qof iyo ayaantan waxaana damacsanahay, waxaana busy ku ahay." U badan in niyad jab lagu keeno oo lagu dhaho, "Maxaa isku daalinay?" Marka walaalahayga Soomaaliyeed, igamaha inaan idin sheekada ma raba inay usoo baxda sida inaan idin cabsiinayo, laakiin cabsi ma jirto. Laakiin wax walba waxay ku fiican yihiin xabadkaaga inaad ku haysatid.